Daahfurka barnaamijka Danwadaag oo ka qabsoomay magaalada Garowe waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan dowladda, agaasimayaal guud, guddoomiyaasha degmooyinka Garowe iyo Qardho, guddoomiyaasha gobolada Karkaar iyo Nugaal, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kala duwan. Hay-adda VNG International oo ah ururka dowladaha hoose ee dalka Holland ayaa kala shaqeyn doona dowladaha hoose ee Puntland laba mashruuc oo kale ah mashruuca Danwadaag iyo mashruuca SDLG. Guuleed Axmed oo ah la taliyaha ka tirsan hay-adda VNG iyo Cabduqaadir Kaarshe oo madax ka ah barnaamijka Danwadaag ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka barnaamijkan.
International waa hay-ad laga leeyahay waddanka Holland. Waxaa ku midaysan 300 iyo in ka badan oo dowlado hoose. Mashruuc la yidhaahdo Spire oo loogu talagalay micnaha in ururka dowladaha hoose ee Puntland Algabal capacity building loogu sameeyo. Waxaan rabaa in aan micnaha aan hadalka aan kusoo gabagabo maaragtay. Waxaan rajaynayaa maadaama mashruuca laga fulin doono laba magaalo, Garoowe iyo Qardho, waxaan rajaynayaa insha Allah tacaala in aan ka faa'iidaysano.
Mashruucan wuxuu ka kooban yahay afar qaybood ama afar outcome. Outcome-ka koowaad oo la shaqeeya community resilience waxay dhahaan. Outcome-kaas koowaad ay organizationskan ku midoobay mashruuca, organization kastaba wuxuu ku leeyahay outcome, waana kow outcome-ka koowaad oo ah communitieska oo laga caawinayo community resilience, capacity building ama social organization ama local ma taqaannaa training ama local structureski objectives. Waxaan rajaynaynaa mashruucan inuu noo sii ballaarto, isagoo intaan ka magnitude weyn, isagoo intaas ka ballaaran. Waxay nagu xiran tahay annaga sidaan uga faa'iidaysano una abuurno baahida jiritaanka mashruuca mar labaad.
Guddoomiyaasha degmooyinka Garowe iyo Qardho ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay.
Shaqayn fiican ayaa naga dhexaysa ururka VNG. Mashaariic horena ururka Algabal way wada fuliyeen. Haddeerna midkan qaybtiisa dowladda khusaysa iyaga ayay la fulinayaan.
Faa'iideeyo mashruuc waa la keeni karaa, wuuna imaan karaa, laakiin in laga faa'iidaysto oo lahaansho la dareemo oo hadafkii laga lahaa la gaaro, isla markaana bulshadeenna maskaxdeeda la koriyo si ay u ilaashadaan deegaankooda oo aysan u qaadan mashruuc keliya muxuu ahay berdheyga maalinta la imaanayo un laga faa'iidayo.
Sidoo kale agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda oo ay ka mid yihiin wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, wasaaradda deegaanka oo ka hadlay munaasabadda ayaa mashruucan bogaadiyey.
Shaqeeyaan baan runtii ku boorinayaa deegaamadana inaan ilaashano oo si hoose u ilaashano, oo waddamada qaar hadda deriskana la ah, yacni dhulka communal baa loo bedelay in bulshadu iyada lagu wareejiyo oo dowladdu ay ku wareejiso ilaashada ay tiraahdo.
LG-ga ka horreeyey mashruucyadan oo kale dowladaha hoose aad bay uga faa'iidaysteen. Muddo 15 sano ah baa waxaa la dhisaya capacity-ga dowladaha hoose iyo muxuu ahay tababaradooda iyo waxyaabahaas oo dhan.
Dhaweynayaa maalmaha soo socda iyo barnaamijkan muddada uu socon doonaba inay noqoto, maadaama tijaabo yahay, in aan si niyad ah oo run ah aan uga miro dhalino.
Fariinta bulshada ay waxaa weeye gaaraysa uu maxaa la yidhahdaa ay noqoto mid saxan. Waa in wariyaha aan kasoo bilownaa marka hore sare u qaadno tayadiisa iyo xirfadiisa, taasaana xoogga saari doonaa. Sidoo kalena wacyigelin baa maxaa la yidhahdaa jiri doonta qaybtaasaanu ku leenahay. Sida mashruuca ka cad magaciisa Danwadaagna, waxaa iskugu timid intii waxaa weeye dantu ka dhexaysay.
Soo geliso mashruucan ka hortagga masiibooyinka ay kusoo darsadaan qorshooyinka, qorshayaasha hortabinta leh ee la rabo inay degmooyinka ka horgalaan, si ay u noqdaan priority 1 iyo priority 2 iyo 3 ay u noqdaan. Waayo bahwadaagta halkan ku jirtaa, mar haddii miidiyihii uu ku xusan yahay, miidiyuhu haddeer in dhoweyd wuxuu ku mashquulsanaa siyaasadda iyo hebel baa la doortay iyo hebel baa la dooranayaa, laakiin hadda waxaan.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.